Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan xidigle biliiska ka tirsan oo rugta booliska jameecadda Camuud haysta oo nabadgelyada u qaabilsan. Labiyo bisha 12aad 20keedii, 20kii bishii 12aad 2005ta yuu Cabdi yaa lai soo sheegay in waddadii Camuudeed ood la dhigay oo la xidhay. Kadib waannu nimid, wax waalan baa dhigay mee dad dhul doonayaa ma dhigin baannu ku murmaynay. Cabdiraxmaan Shido oo gaadhigiisii wataa noogu yimid oo yidhi oodan anaa dhigay, oo qiraal noo ahaa. Saldhigga booliska bariga ee qaabilsanna wuu ka hor qirtay inuu meeshaa damacsan yahay. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay fallangaraso, dembi cad oo jidgooye ah oo ood la dhigay jidkii Camuudeed. Oodda aad arkayso dhankaana waxaa ka xiga 50 tallaabo oo isla waddadii Camuudeeduna. Beertiis waxay ku taallaa koonfur, buurtaasay ka shishaysaa, yay ka shishaysaa. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay dembi cad oo fallangarasaa oonu ku aragnay. Saldhigga booliska bariga jiidan qaabilsanna waannu u geynay inuu damacsan yahayna hortiisa wuu ka qirtay. Kolkaa odayaasha Muuse Xasan ka yimid, dee Camuudda halkan wax ka quseeyaa ma jiro. Nabadgelyada annagaa qaamiso, beertu beerahan bay nooga mid tahay. Xad baana la dhigay 2009kii. Markii la dhigayna anigu waan taagnaa, raggii wax ka mariye la socday baan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Shide sidaasaannu ku soo xidhnay, waannu sharciyadda u marinnay. Wax mugdiyana dee saldhigna ma qabto, garsoorra ma jeel ma geeyo. Dembi cad oo maragle oo afar qof oo madarabalkii gaadhiga noo wadayay iyo saddex askari ayaa wuxuu yidhi maqlayey. Saldhigga barigana wuu ka qirtay inuu meeshaa damacsan yahay. Iyaguna suuqa waxay ka lahayn laamigaaba nooxada. Sidaan ku soo xidhnay waa sidaa.
Xuduudda jaamacadda iyo Cabdiraxmaan Shide. Cabdiraxmaan Shide waxay leeyihiin buurta aan anigu dhabarka ku hayo sii jeedkeega ayay beertooda ku taallaa oo xagga oogada iga xigta halkaan dhabarka ku hayo buurta iminka. Cabdiraxmaan Shide beertooda halkaasay iga xigtaa. Cabdiraxmaan Shide wuxuu ku xadgudbay jaamacadda, wuxuu ku xadgudbay dhulkii jaamacaddu u lahaa. Dhulkaasi halka iminka aan joogaa waa waddadii Camuud ee gobolka loo marayey. Meesha aan taagannahay waddada hoosta iga xigta ee ay sawirku qabanayo ayuu dhigay cishadii dhoweydee la xidhayey. Waxaana lagu xidhay dee dawladdaa soo xidhay oo ciidamada nabadgelyadaa soo qabtay. Waxaana lagu soo qabtay isagoo ku xadgudbay dhulka jaamacadda oo wadadaa oo ooda waddadii tegaysay gobolka degmada Baki ayuu gooyey oo uu ooddaa ku ooday. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay beertayada. Cabdiraxmaan Shide hadalkiisu iminka ma bilaabana, muddo fara badan ayuu jiray. Cabdiraxmaan Shide wuxuu sheeganayaa jaamacadda lafteeda iyo dhulkay jaamacadda ku taallo iyo guri jaamacadda ku yaalla. Cabdiraxmaan Shide iyo inanay walaaliyiin waxay ka baxeen jaamacadda, bilaash bay kaga baxeen. Dadkii waxa ayaan ku soo koray meesha jaamacaddu ay tahay iminkoo ahaan jirtay sekondarigii beerahee hore. Cabdiraxmaan Shide dhibaatada uu jaamacadda u geystay wax la soo koobi karaya maaha. Waddada iminka laamayda ee jaamacadda timiday ayuu ranji mariyey ilaa halka ay ka imanaysa magaalada oo yidhaaheen beertayaada tagta. Beerta Cabdiraxmaan Shide dee beeraha kama qaalisne, beeraha waddanka ayay la mid tahay. Dadka guddida ee dadka Camuud degan ee guddida leh ee guddoomiyaha leh ee dadka lihi beeray ku leeyihiin. Beerahaasi jaamacadday hareeraha ka xigaan. Cid lays haysta iyo cid wax ka dhexeeyaan midina ma jirto. Waanay ka hadli doonaan, iyaga laftooda ka hadli doona oo sheegi doona bal beertiiyo jaamacadda waxa u dhaxaysa. Dadka iminka meesha nagu haystaa Cabdiraxmaan Shide wuu xidhan yahay, waa dad ka yimida Muuse Xasan. Dagaanka Camuudeed maaha, dad dagaanka Camuudeeda maaha. Waxay ka yimaadeen meel Muuse Xasan laydhaa. Meesha jaamacaddu leedahay ma garanayaan, meel beeray leedahay ma garanayaan. Waa dad qabiiluuni wado oo wax alle waxay doonayaan iyo waxay diidayaan la kala garanayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dawladda meeshaa jaamacaddu iminka ay tahay danguud maanta iyadaa hadhay waddanka gobolka Awdal marka la yidhaahdo beer iyo buur marka laysku geeyo, danguud intaa jaamacaddu taallo ayaa maanta ka hadhsan oo jirta eeriyada aan gobolka Awdal ku yaallo.
Sidaa daraaddeed waar waxaan leenahay, waxaan annagu leenahay maaha, annagu ma difaacayno beera aan leenahay, ma difaacayno dan annagu leenahayna ma difaacayno. Saleebaanna jaamacadda Camuud mas-uulkeygii sare weeyi. Nabadgelyada aniga iyo Cabdimadooba iskaga hoosayna. Anigu waxaan u qaabilsanahay dhulka iyo hantida jaamacadda, Cabdimadoobena nabadgelyaduu qaabilsan yahay. Aniyo Cabdimadoobaa u kala sarrayna. Waxa ay Saleebaan u doontaan ay u adyadeeyaanna waa waxaan meesha ku jirin. Haddii ay wax doonayaan annaga ha nagala hadlaan. Nabadgelyada ayuu Cabdimadoobe meesha u joogaa. Annaguna kolkay wax dhacaan dee danta guud dee dawladdaan u ashkatoonnaa, ilaan ciidan ma lihinoo jaamacaddu ciidan kale ma lehe. Nabadgelyada iyo bilayskaan u ashkatoonnaan yidha warkaalay waa lagu soo duulay. Wax la ilaaliyo oo dan guud oo dadweyne wada leeyahayna maanta intaasaa jirta, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba. Anugu waxaan leeyahay markaa danta guud ha la ilaaliyo. Saleebaan ayaanay qaqabsanine. Saleebaan waa dantii guud ee jaamacadda, danta guud buu ka shaqeeyaaye, kama shaqeeya beeraha iyo madayaasha jaamacadda. Annagaa ka shaqayna, ciddii waxyeeshana annagaa qabanna, ciddii nagu soo xadgudubtana dawladdaan la kaashanaa, annagaa iska qabanna. Cabdiraxmaan Shide waxaa lagu soo xidhayna jaamacadda dhexdeedii, waddadaa gobolka tegaysa ayuu xidhay oo intuu ka soo dhaadhacay meeshaan idin tusi doono immika ee buurtaa iga sarraysa ah ayaa xuduudda jaamacadda waxay ka rogan tahay. Buurtaasaa u dhaxaysa jaamacadda iyo beeraha, beeraha iyo dugsigii sare. Jaamacaddu meesha immika lagu sheegay ay tahay immika iyo dugsigii sare waxaa u dhexeeya buurahaa dadban ee aan dhabarka ku hayo anigu immika. Buurahaasi guradooda ayay cagaf la soo mariyey oon ku madaynay. Cagaftaasaa biyoshubka waxay leeyihin ilmo shubda u socda xaggaa ayay leeyihiin, biyoshubka u socda jaamacad u socda xagga oogada. Jaamacadduna waxay leedahay biyoshubka waqooyiga ayay leedahay. Buurta dhakadeedaa u dhaxaysa jaamacadda iyo beerta ilma Shide. Beeraha isaga maahine, waxaa ku xigta beertii ilma Faragaab, waxaa ku xigta beertii ilma Arbe, waxaa ku xigta beertii ilma Muuse, waxaa ku xigta beertii Maxamuud Sirdoon. Intaasoo beeraha halkaa dhabarka ku hayo iskaga xiga. Intaasi kolkay iskaga xigaan beertu dee beeraha ma soo dhaaftee, beerahay laxad tahay. Beeruhuna buuraha ma soo dhaafaane, xadka buurahaasay ka og yihiin. Cagaf baana la soo mariyey oo bara saabkii hore ee dawladda iyo taliyihii nabadgelyada ee loodhan jiray Cabdilaahi Sanco, Allah u naxariistee, ayaa markii la kala bixi waayey soo mariyey cagaf. Waa lagu soo wareejiyey intaay jaamacaddu xuduud leedahay cagaftaa. Kaabadaana ku samayno, waad arki doontaan, ciddii u baahataaba way arki. Sidaa daraaddeed waxa weeye kaabadii aan soo marina iyo dhulkii iminka way yaallaan, waa degaan. Cagaftii halkaan marina way bannaan tahay. Waxaan idin tusaynaa inankaasi halkuu ka soo xadgudbay oo halka keenay oodda ee waddadii gobolka tegaysaya iyo buurta noo dhaxaysa ee jaamacaddiiya u kala dhaxaysa iyo. Iminka waxaan joogaa xuduudda u dhaxaysa jaamacadda iyo beerta. Halkaa aan gacanta ka tilmaamaya igu toosan waqooyigu waa qaybtii jaamacadda, waa dhulkii jaamacaddu ay lahayd, waa biyoshubkii jaamacadda. Waxaan sheegayaa beesha Camuudeed iyo jaamacaddu isma haysato. Beesha Camuudeedna iyadaa ka hadli. Beertuna waxay ku taallaa Camuud, kuma taalla Muuse Xasane. Beertu waxay ku taallaa beesha Camuudeed bay ku taallaa. Beesha Camuudeedna waxa meesha ka jira iyadaa ka hadli doonta. Waxay saysi oo jaamacadda iyo beesha Camuudeed ka dhexeeyaana ma jiro. Inanka Cabdiraxmaanna afkiisa iyo addinkiisa ayaa xidhaye, guddoomiyana ma xidhin, annaguna maanaan xidhin. Nabadgelyo darradiisa iyo afkiisa iyo addankiisaa xidhay.